Key structures ayaanu ku baranaynaa cashirkeenan. Key structures waa dhismaha muhiimka ayaana cinwaan u ah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to English with Sosman Official Channel.
Key structures ayaanu ku baranaynaa cashirkeenan. Key structures waa dhismaha muhiimka ayaana cinwaan u ah. Key structures. Further explanation, sharaxaad dheeraada ee buugga New Concept English Practice and Progress. We can join statements, waxaynu isugu biiri karnaa ama isugu xiri karnaa jumladaha, together, si wada jira, to make, si aan ugu dhigno, complex statements, jumlado isku dhisan oo isku xiran. Here are, halkan waxaa ahaaday, some of the joining words, xoogaa erayaasha isku biirayaasha, we use, aynu adeegsano ama isticmaalno. When, until, after, as soon as, while, before, because, as, since, to, in order to, although, who, which and that. Study these simple statements, waxaad barataa jumladahan halka ficil leh ayaa simple statement loo yidhahdaa. Haddii jumladu ay ka kooban tahay as a predicate oo hal verb bis keliya ay leedahay oo doing wordka ah, markaas waxaa loo yaqaanaa simple statement ama simple sentence. Pay, waxaad u bixisaa ama siisaa, close attention, feejigaan aad ah, to the way, habka, they have been joined, laisugu biirshay ama laisugu xiray. He missed the train keliya markaan idhaahdo ayaa simple statement ah. Waxa uu waayey ama seegay tariinkii ayuu waayey. He did not hurry, ma uusan soo dhaqsanin. Waa simple statement. So labadanba waxaa la rabaa inaad u raadiso joining word. Joining word such sentences marka lagu keeno waa inaad adeegsan kartaa. Waxaan leeyahay waxaa meeshaas ka adeegsanaynaa ama ka isticmaalaynaa he missed the train, waxa uu seegay ama waayey tareenkii, because, maxaa yeelay, he did not hurry, ma uusan soo dhaqsan. He ran, waxa uu u cararay ama u orday, fast, si dheeraad aada u dheeraysa ayuu ugu cararay. He failed, wuxuu ku guuldaraystay, to win, inuu ku guuleysto, the race, tartankii. Haddana sidee ugu dhigi karnaa complex sentence ayaa meesha taalo? Although he ran, inkastoo uu u cararay, fast, si dheerayso, he failed to win the race, wuxuu ku guuldaraystay inuu tartankii ku guuleysto. I was tired, waan daalay. I went to sleep, waxaan aaday in aan jiifsado ama aan u seexdo, immediately, isla markiiba inaan seexdo. I was so tired, aad baan u daalnaa, that I went, taasoo aan u aaday, to sleep, inaan u seexdo, immediately, markiiba inaan seexdo. My neighbor, dariskayga, went to Tokyo, waxa uu aaday Tokyo, for a holiday, ayuu u aaday fasax. He could not return home, ma uusan usoo laaban karin dalka ama hoyga. He did not have enough money, ma uusan haysan lacag ku filan. My neighbor, deriskayga, who went, kaasoo aaday, to Tokyo for a holiday, fasax u aaday, could not return home, ma uusan usoo laaban karin guriga, because, maxaa yeelay, he did not have enough money, ma uusan haysan lacag ku filan. I went into the garden, waxaan galay ama aaday beertii baan galay. I wanted, waxaan doonayay, to pick, inaan soo gurto, some flowers, xoogaa ubaxya ah. I went into the garden, waxaan beerta u galay, to pick, si aan usoo gurto, some flowers, xoogaa ubaxya. I found, waxaan ogaaday, the door, in ilinkii ama albaabkii, unlocked, uu xiran yahay. I found waa past simple tense exactly. Kelmadda found maxay ka imaaday presentigeeda? Waxay ka imaaday find exactly. Find baase waa maxay? Found. Found ayaa waxaa la yidhahdaa. Maxaa lahay markaasaga? I found the door, ilinkii, albaabkii, unlocked, oo furan ayaan u imid ama ogaaday. I went into, waxaan galay, the kitchen, jikadii, kushiinkii ayaan ka galay.
Finding ayaan leenahay meesha asaga. Finding the door unlocked. Anigoo ogaaday ama markaan ogaaday inuu ilinkii furan yahay, I went into the kitchen. Anigoo og ama ogaaday inuu albaabkii furan yahay, I went into the kitchen. Kushiinka ayaan ka galay. The city, magaaladii, was destroyed. Waa la burburiyey. Waa past simple tense passive construction. During the war, inta lagu guda jiray dagaalkii sokeeyey. It has now been completely rebuilt. Haddeertan gebi ahaanba dib baa loo dhisay. Destroyed, iyadoo la burburiyey, during the war, dagaalkii inta lagu guda jiray. The city, magaalada, has now been completely rebuilt. Gebi ahaanba dib baa loo dhisay. Destroyed, iyadoo la burburiyey, during the war, inta lagu guda war ayaan leenahay, not war exactly, war, dagaalkii inta lagu guda jiray. The city has now been completely rebuilt. Gebi ahaan dib baa loo dhisay. Thanks.
Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la goday,